Qorshow, waxaan kala hadalnay inay si Shabaab iskaga xorey lahaayeen. Ayagaana dalbadan maan, anaga maanan dalban. Dhammaan dadka deegaankan degan oo hadda macusleydoda, dadka deegaankooda ay diyaarsan yihiin, gaar ahaan dadka degan deegaanka Waneyle, dadka degan deegaanka Mariis Suuley, dadka degan deegaanka Shiiqogaab, dadka degan deegaanka Masagawaay, kulligood ay tashteen, ay fadhiisteen, ay go-aan waxay ku qaateen in Al-Shabaab beri ay ka yihiin, ay la dagaalamaan, ay cadow u yaqaanaan. Marka annagana iyagaa noo yeertoona dhahay wiilasheeni go-aanaan qaadanay inaan xoogga dalka Soomaaliya garab siino oo argagixisadaas aan la dagaalano. Marka ayagaa noo yeerteen, go-aankooda oo cad ayayna noola imaadeen oo dhaheen qoryahayni wixii aana qorya haysanana waa kuwan, haddii ana waxaan gadanaynaa qorya cusub oo waa noo dalban yihiin, intii aan haysano iyo wixii aan dalban doonaba inaan dagaalkaas ku galno, adinkana garab siisaan aan u baahna. Annagana waan ka aqbalnay, taliskeeda nagala xukumana waan ku wargelinay, waana nagala ajiibay. Taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha lugta iyo wasaaradda difaacaba waan ku wargelinay, ayagana waxayna aqbaleen inaan dadka deegaan garab siino oo awood ciidan aan ku garab siino oo taakulin aan ku garab siino oo wax kasta oo askari dagaalama u baahan inaan garab siino. Waa mahadsantaha.
Waa tahay. Maxaa xilligan dabcan ku dhaliyay ayay kula tahay in dadku ay idin yeeraan oo ay idin sheegaan inay diyaar u yihiin inay garab idinku siiyaan howlgallada oo ayagu idin hogaamiyaan oo dabcan khawaarijta iska sifeeyaan?
Ni horta argagixisadu ayaga ayaa dalbanaya inay dadka shacabka soo horjeestaan. Marka ay tahay xoolahooda ay rabaan inay dhacaan argagixisadu oo ay weydiistaan lacag ay ku dagaalamaan argagixisada weydiisato oo ay weydiisato wax ay cunaan, waxay cuni lahaan ay weydiistaan oo isku dayaan qofka shacabka ah oo xoolo dhaqatada inay xoolihiisa ay ku noolaan argagixisada marka isku daydo oo mar kasta ay fuulo cadaadiska shacabka ay arkaan waay. Shacabka waxay arkeen dhibaatada argagixisada, waxay arkeen faa'iidada dadka shacabka iska soo xoreeyey, faa'iidada ay ku jiraan arkeen, garabka xoogga dalka Soomaaliya arkeen, faa'iidada udhexeysa, farqiga udhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo argagixisada arkeen. Kaliya intaas wey.
Waa tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay intaad deegaanka ku sugneedeen, dabcan wacyigelino badan ayaad u sameyneyseen dadka deegaanka, idinka ayaad dabcan meelaha qaar dareensiinayay inaad idinku tihiin ciidankii maaragta deegaankaasi u dhashay oo wiilashoodii ah. Ma kula tahay arrintaas aad samayseen idinka inay sabab u ahayd in dadku ay idinku kalsoonaadaan oo ay ka soo baxaan xaafadaha oo ay soo dhiibaan?
Wallahi saxa waaye, taasaaba muhiimadda ku taas waay. Waxaa ogaata horta dagaalka in xabad la rido waxaa ka muhiimsan in qofkan uu leeyahay mabda uu ku dagaalamayo, caqiido inay jirtaa ka horeysa. Horta dadka shacabka ee waxaa anaga aan tusayn, aan u sheegayn inay tahay dagaalka Al-Shabaab inuu yahay caqiido oo argagixisadan aan lahayn raad lahayn, oo diin aan raad ku lahayn, oo muslimnimo aan raad ku lahayn, oo meel ay kasoo asaagta aysan jirin, diin islaam kasoo asaagta aysan jirin, oo dul taagan oo dawlad aanan ahayn, oo waxa ay rabaan waxa rabaan aan kala aqoonin. Horta in dadka laga fahansiiyo shacabka aa horta waqti qaadanaysa. Annaga horta awoodda waxaan iskugu geynaba argagixisada waxay tahay inaan shacabka dareensiino, dadka aan argagixiso haysanna sida ay ku nool yihiin aan shacabka dareensiino, oo dadka deegaanada oo hore looga xoreeyo argagixisada si ay ku nool yihiin la dareensiiyo, oo dowladda aysan diinta islaamka aysan farangashanayn, oo dad dowladda oo islaam, dad muslimiin oo haysta diinta islaamka, oo inay yihiin dadka dowladda shaqeeyo, dadka dowladda shaqeeyo inay wiilashooda yihiin, oo aysan horumarka deegaanka ay dowladda qayb ay ka tahay, oo kaabayaasha deegaanka ee dowladnimada ayna qayb ka tahay, oo dowladnimo la'aanteed aysan nolol faa'iido le aysan jirin. Waxaan tusnay deegaanadooda oo aan lahayn wax iskuul aanan lahayn, waxaan tusnay deegaanadooda aan wax isbitaal aan lahayn, waxaan tusnay deegaanadooda aysan jirin dad oo cilmi wax ku bara oo diinta islaamka dadka bara aysan deegaanadooda lahayn aan tusnay. Waxaan tusnay ceelasha ay wax ka cabaan dadka deegaanka tusnay. Waxaan tusnay xoolaha ay dhaqanayaan oo markaas oo roobda xoolaha ay dhaqanayaan in meel aysan suuq aysan kala haysan jirin, oo qofka neefka oo Muqdisho oo gaari u saaro lacagta uu baxayso, lacagta faa'iida oo qofka uu ku qabo iyo wax ka go-a inay yihiin, inaysan shirkada wax ka gata aysan lahayn, hay-ado dowladeed oo ka shaqaysan lahayn, hay-ado oo gooniya oo fidiyaan oo wax ka gataan aysan jirin. Waxaan tusnay horta nolosha bini'aadamka, nolosha iyo hadda ay ku nool yihiin Iyo nolosha dadka deegaanada lamidka ay ku nool yihiin aan tusno mabda'a horta lagu noolaado oo qof bini aadama ku nool aan ka dhaadhacsanayn anaga. Waana intaas aan keentay in odayaasha intay noo yeeraan, ay tahay dib isku laabtaan, ay arkaan nolosha ay hadda ku jiraan iyo nolosha ay ku nool yihiin dadka dowladnimada haysta ay ku nool yihiin.
Waa tahay. Dabcan hadda ciidankii xooggaad tihiin, arrintan ay sameeyeen dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo ciidankii deegaanka ee ah inay garab idinku siiyaan maaragta howlgalkan, islamarkaana iyagu hormuud idiin noqdaan oo idin tusaan tabaha iyo meelaha dhagaraha ay kasoo maleegayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallahi aniga waa horta waa anaga guul aan gaarno, waa anaga faa'iida aan raadinayn oo miro dhalaysa waaye in dadka deegaanka tay garwaaqsadaan in Al-Shabaab lala diri kara garwaaqsadaan, ay ayaguna leeyihiin wiilasheeniyo annagaa la dagaalamayna, waxa aan kula dagaalamayna kale inuu garab istaaga ay leeyihiin, faa'iido waaye. Hataa waxay dadka maanta aan la kulan waxay dhahayin adinka hadda gelinina xabada ridinina ha aadinina, annagaa la dagaalamayna, annagaa naqan meeshay joogaan, annagaa naqan guryaha ay joogaan, annaga noogu sima, annagaa bisna garab istaago, awood nasoo garab istaaga kale marka xabad galan saasay dhahayin. Waana faa'iidada waxa aan hadalka aan dhehaynay iyo waxa aan habeen maalin usoo jeedin oo dhaqankooda aan ugu tegin oo culammadooda aan ugu tegin oo cid kastoo waxgarad aan ugu tegin oo dadka barbaarweynaha aan ugu tegin, waxay ahay miro dhalkooda ee waxay maanta noola imaadeen. Annagana waa ka ajiibnay, wixii anaga karaamkeena waa u qabanaynaa, wixii anaga naga fogna oo anaga aan qaban karin waxaan kula laabanaa hadafyada nagala xukumo.